Xuska sanad guurada 18-ka Mey oo ah maalintii dhidibada loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa habeennimadii xalay si rasmiya looga xusay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Xuskani waxaa kala soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka gobolka Saraarka, degmada Caynabo, mujaahidiintii u soo dagaalamay dal.
Halkan caawa waxaynu isugu nimi xafladdii 18-ka Mey. Waxa aad ku nooshahay ee aad ku seexanaysaa ciidamada qaranka weeyi. Waar shalay ciidamada qaranka taageeraa loo fidinayey, xoolaa loo geynayey, maayaradaa ku tartamayey, gobolladaa ku tartamayey, odayaashaa ku tartamayey, dadweynahaa ku tartamayey. Maxaa dhacay? Hal gaadhi oo ciidanka qaranka alaabuu sidaaya ma dhaafin baryaha. Ha la soo celiyo barnaamijka ciidanka qaranka.
Waxa weeye caawa waxaynu isugu nimi munaasabadan aynu isugu nimi waxa weeyaan, qof kastaa wuu garanayaa, waxa weeyaan xuskii 18-ka Mey. Inan badiyo maahae, annagoo dhallinyaro ah saacad saacad markanu suuqa u baxno timaha baal baa nala jari jiray. Anigoo guriga ku jiro ani odaygii joogno, bannaanka ayaa naloo saaray, isna waa la kaxaystaa, annagana qori dabadii baa nalala dhacay. Markaa qofkii garanaya garanaya.
Salaamaya, si gaara u salaamaya dhammaan saraakiisha madasha ku sugan, badhasaabka gobolka, hablaha qiimaha badan ee waxa weeye aad indhahooda iyo wejiyadooda ka daalacan kartaan Somalilandarnimada. Kulankeenani waxa weeye xusidii ama u dabaaldeggii 30 guuradii dib ula soo noqoshada xorriyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
18-kii May xafladdeedii baynu taagannahay. Anigoo ah Aqalkaariye Dirirgeedii, waxaannu leenahay dalkan Somaliland wuu dhaqaaqay, horuu dhaqaaqay, wuxuuna go'ay 91-kii yaannu goosannay. Haddaannu nahay Soomaaliya hadmayhini, Somaliland waxay goosatay 91-kii. Waannu isku tashannay, waana danahayagana si toosaannu u qabsannay. Waxaannu leenahay walaalahayagana daba socda iyo caalamka nugu kabaya, waxaannu leenahay waa nin wax qabsaday, ninaan waxba qabsan yaan loo dilin.
Dhawey dareen gabay deelay kamaan tirin, weli daaha kama rogin. Marka uu dubaaxiyo leeyahay dareen shacab, sida dirirka roobkiiyo daydaan u tiriya, ha akhriyo dadweynuhu, aan dardaro murtida dihin.
Haddaba dhulkayga Somaliland dheemanigala wacan, dhulkayga Somaliland dheemanigala culus, dhulkayga Somaliland waanu dhiidhiyaa, dhulkayga Somaliland waanu dhaxangallaa, dhulkeenna Somaliland waanu ku dhaadanaa, dhulkeenna Somaliland waanu.
18 May waxaa leh, waxaa wada leh raggii halkaa isugu yimi 1991-kii, maalintii uu dhacay xukunkii waddanka ka talinayay ee darafyada Somaliland oo dhan ka koobnaa, min Boorame ilaa Sool ilaa Sanaag, ee isugu yimi halkaa ee ku go'aansaday inay nabadgelyo la helo, Somaliland dib loola soo noqdo, 60-kii xorriyaddii luntay Somaliland la aas-aaso. Raggii maalintaa halkaa ku go'aamiyey baa wada leh. Cid gaarina ma leh, SNMna ma leh, cid gaarina ma leh, qabiil gaarina ma leh.
Ugu dambayntii halkaasi waxaa ka hadlay badhasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud oo Muuse, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Idle Ducaale.
Haddaad tihiin dhallinyaradii waddankan u soo korayey, inaa idinkuna ilaashataan. Owayaasheen hadday 60-kii ilaaliyaan, aabbayaasheenna ay 88-kii ilaaliyeen, annaguna aanu 90-kii wixii ka dambeeyey ilaalinay, iminkana idinkaa laydinka doonayaa inaa guntiga dhiisha isaga dhistaan oo runtii Somalilaannimada aad runtii ku adeegtaan oo ku fara adeegtaan ayaa laydinka doonayaa.
Horta cabsida halkaa madaxdii halkan ay ka cabsatay ee Soomaaliya geysay taasay ahayd. Waxaynu kala kulannay iyagu 10 sannadood waxay haysteen xornimo daakhiliyo wax la yaaho, dawlad dhisan bay ahaayeen, ilaa janankooda, ilaa madaxweynahooda, ilaa biyotoonigooda dawlad dhisan bay ahaayeen. Innagu maynaan lahayn brotokool dhisan oo dawladeed maynaan lahayn. Dabadeedna markii aynu geynay waxaynu noqonnay nibiri libaax laqay baynu noqonnay.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.